Haweeyo guddoomiyaha sugaynon saadaalinayno, soo dhawow gudoomiye.
Barasaabka cusub ee gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalin Tiibaro, oo dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo ay gelbinayaan wafdi wasiir ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo agaasimo ka tirsan wasaaradaha dowladda Somaliland, ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalooyinka Dila iyo Boorama. Wafdiga barasaabka cusub ee gobolka Awdal ee markay soo gaareen degmada Dila ee gobolka Awdal, waxaa halkaas si diiran ugu soo dhoweeyey agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland iyo iskuduwaha wasaaradda howlaha guud ee gobolka Awdal, duqa degmada Dila iyo qaar ka mid ah madax dhaqameedka deegaankaasi. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Axmed Cabdi Ismaaciil.
Aad ba mahadsantihiin soo dhoweyntiina. Guddoomiyaha Maxamed Rashiid Master Timbaro, oo runtii waxa weeyaan guddoomiye loo han weeyahaya, meelo badan ka soo shaqeeyey, ma garanaysaa, karti badan u leh xagga nabadgelyada iyo horumarka. Insha Allahu tacaala gobolka waan kusoo dhaweynaynaa, degmada Dilana waan kusoo dhaweynaynaa.
Barasaabka gobolka Awdal waxaan leenahay ku soo dhowow, albaabkii laga gelaya weeyi. Waxaan ku leenahay maanta tareeg baad ku jirtaa, waa inaad noo soo noqotaa, duuqaasha u soo noqotaa.
Dhankiisa waxay soo ka mahadnaqay soo dhoweynta maanta loogu sameeyey degmada Dila ee gobolka Awdal barasaabka cusub Maxamed Axmed Caalin Tiibaro.
Aad iyo aad baan idinku mahadinayaa sida kalgacal kale ee reer Dilay igu soo dhoweyseen. Waanu isku ogeyn, anagu nin Dila dhaafayana mehiyo, Dili waa halkaan Awdalba ka bartay.
Intaasi kadib waftiga barasaabka cusub ee gobolka Awdal ayaa waxaa loo soo gudbiyey dhinaca magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxaana munaasabad ballaadho oo si weyn loo soo agaasimay oo xilka kula wareegaya ka qabsatay Hotel Rays ee magaalada Boorama, halkaasoo ay goobjoog ahaayeen wasiir ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka degmada Boorama, cuqaasha, waxgaradka iyo salaadiinta gobolada galbeedka Somaliland. Waxaana intaa socotay munaasabaddan xilka kula wareegayay barasaabka cusub ee gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiibaro, hadaladii ka duwan halkaas laga soo jeediyey u dhaceen sida tan.
Dhawaynaynaa, waxaan isagana sagootiyaynaa badhasaabkii hore ee hadeelana gobolka Awdal. Ii horena waxaan leenahay meel ron Allah ku geeye adigana.
Barasaab, aad baanu kugu mahadnaqanaa hawshii ballaadhnayd ee aad gobolka ka haysay. Barasaabka cusub laakiin gobolka wuu ka tirsan yahay. Barasaab, waa magaaladaadiyo lagugu soo dhoweyn maayo.
Waa Sanaag, waa gobolka ugu hawsha adag leh marka laga hadlayo gobollada Somaliland. Maanta waxaa lagaa soo siiyey shahaado sharaf baa lagaa soo siiyey waxqabad iyo hawlihii. Halkanna de waxaan u malaynayaa inaad dhowr midh ka qaadi doonto, guddoomiye.
Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan oo saaxiib, xilka anaa kugu wareejiyey. Aanu kuu samaynay weliba golo badhasaaba ah oo badhasaabadii hore o dhan ay ku midoobeen. Ku soo biir.
Maalmihii dhoweed ee la yidhi barasaabadii ayaa la kala bedelay, markiiba waxaa la yidhi oo markaasaa la yidhi Tiimbaro, Tiimbaraa lasoo magacaabay. Reer Boorama dhammaantood waxay yidhaahdeen wuu noo safe garaysnaa. Waxaan leeyahay reer Boorama u ahaa sidaa la sheegay, waanan ku soo dhowaynaynaa in Cabdiraxmaan Axmed Cali ama hadallo ama ay ka yimaadaan, laakiin wuxuu ahaa nin calool xaadhan oo maanta hadduu hadalku yidhaahdo aanay waxba uga dambayn.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay barasaabkii hore ee gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxaana uu ka warramay muddadii uu hayay mas-uuliyadda gobolka Awdal, waxyaabihii uu qabsamay iyo marxaladihii uu la kulmay.
Aan xilliyadii muddadii aan joogay la kulmay waxaa ka mid ahaa waxaa badanaa aan ka qabanay, gaar ahaan kooxihii Cawaale iyo Wabar, laakiin annaga iyo jabhaduhu waxaannu isku haynay, aniga labada dhinac way iga soo fadhiisteen. Waxaan saacadna ugumaan bixin gurigayga, saacadna xafiiskayga ugumaan tahay. Waxaan isku haynay shacabkay ahayd. Aan waayo aragnimo u lahay, waxaan ku dadaalay inaan shacabka kala hadho oo aanan shacabka waxyeello lagu samayn, cadli darrana lagu samayn, loona aanayn qof jabhadabaad isxigtaan. Xigtaayo qabo, wuu xigaaye xidh, wuu xigaaye dil, taana midna kumaa samayn. Qof kasta oo gobolka ku nooli saamax buu iga yahay.
Maxamed Axmed Caalin Tiibaro, barasaabka cusub ee gobolka Awdal, ayaa bulshada gobolka Awdal ugu bushaareeyey inuu si wanaagsan ula shaqayn doono, isla marhaantan uu dhegeysan doono wixii tabashada gobolka ka jirta.
Gobolkaan isiraahdo yaa dadkiisa intuu qabto soo barisaa ugu saydha, wax badan bay ku kordhin lahaayeen. Aad baan idin rajaynayaa, aad baynu iyo kor iyo hoosba waynu isu waraysan doonnaa. Waa wada joognaa. Magaalo aan baqayo cuqdadka qaba midna maaha. Anna waxaa ballan qaadaya, kolay tabashooyin baa iska jira, nooc kasta ha aadaane. Suldaan Saleema meel wax badan baa na soo hirmacaya. Waxaan kuu ballan qaadaya waxa ku soo xirmayana kula matagaana, anna waa idinla matagaya insha Allah.
Kadib markii soo dhaatay munaasabadan xil wareejinta ayaa waxaa si rasmi xilka u kala wareejiyey barasaabkii hore ee gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo barasaabka cusub ee gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiibaro, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Naasir Caydiid. Mustafa Caraale, wararka telefishinka caalamiga Ariel, Boorama.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.